Xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud, aad baan ugu faraxsanaa inaan kula kulmo. Kusoo dhawow Ha Noolaato. Ugu horeyn, maxaad nooga sheegi kartaa socdaalkaaga waddankan Ingiriiska?
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Ma ayaan la aadaa umahadsan tahay. Wadankan Ingiriiska waxaan u nimida dhowr asbaabood. Marka ugu horeysa, waxaa marti qaaday jaamacadda Oxford University si aan lecture uga jeediyo, kabacdina jaamacadda Westminster Abbey iyo muxuu ahay Chatham House. Dad badan oo saaxiibo ah iyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo ballaaran oo halkan joogtana ayadana waa u nimiday inaan muxuu ahay arrimihii Soomaaliya, dalka xaaladiisa, xisbiga cusub een sameynay barnaamijkiisa iyo mustaqbalka sida aan wax u aragno iyo sida ay wax ku habboon yihiin inaan dadkana weydiino, kala sheekaysan, annaguna aan u sheegno ra'yigan.
Keliya ma tihid qof siyaasi caadi ah, waxaa tahay mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaalida. Socdaalkaagu ma mid dowladda howlaheeda qeyb ka ahba oo ah dowladnimada Soomaaliya inaad bal ka warbixiso xaalka waddanku meeshuu marayo? Dowladduse ma og tahay socdaalkaaga?
Wel, waa dad madaxdan dalka Ingiriiska iyo madaxdooda iyo siyaasiyiintooda qaar badan oo kala duwan, ama baarlamaanka ama wasaaradda arrimaha dibadda iyo dad badan aan is aragnay. Dabcan xaaladda dalka dee adduunyada maanta wax qarsoon ma jiraan, waa la wada ogyahay. Annaguna waxaan kala sheekeysana dee un sidii Soomaaliya loo sii saacidi lahaa, duruufaha gaarka ay maanta ku sugan tahay looga kaalmeyn lahaa, siday uga bixi lahayd aan kala sheekeysanay. Siyaasadda iyo mustaqbalka iyo sida un wax loo arkana waa kala sheekeysana ayadana. Marka dalkan dal muxuu ahay Soomaaliya kaalmo badan u fidiyo, aadna u daneeyo waaye. Marka waa fursaday ahayd ayadana.
Waxaad hogaamiye u tahay xisbi dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho oo xisbiyo badan ay ku bahoobeen. Taas macnaheedu marka ma waxaan ku fasiranaa inay tahay diiwaangelinta xisbiyada oo socda, mise waddanka wuxuu ku jiraa ololo doorasho?
Maya, ololo doorasho ma dhicin weli, laakiin lama gaarin weli, laakiin dee dalku marxaladuu soo gaaray hadda oo xisbiyadii in la register gareeyo oo maxaan ku raha xisbiyadu ay shaqeeyaan. Go-aanna waa tii lagu gaaro dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo xisbiyada dalka ka sharciyeysan ay go-aan ku gaareen in maxaan ku irahda dalkani 2020 doorasho ay ka dhacdo, doorashadaasna lagu galo nidaamka xisbiyada. Marka sidaas daraaddeed ayaa xisbiyo badan annaga naga horeeyeyna la diiwaan geliyey, kuwo kaloo naga dambeeyan dabcan la diiwaan geli doona. Annagana diiwaan gelintaasaan sameynay, laakiin ololo doorasho hadda ma jiriyo, mana waqtigeedin lama gaarin.
Mudane marka Xasan Sheekh Maxamuud, ma aaminsan tahay in Soomaalidu xilligan ay u bisishahay inay qaado dhabe xisbiya laysku doorto?
Well, maogtahay 18 sano laga soo bilaabo Carta ilaa hadda ayaan 4.5 aan kusoo shaqeyneynay. 4.5 tool fiican oo lagu soo meel maray waaye, laakiin de mid abadiye ah oo weligeed la joogi kara ma aha. Nidaamkan xisbiyada iyo doorashooyinka qof iyo codka iyo tartanka noocaas ahay waxa waaye dhaqaaq kale oo laga sii guurayo nidaamkii muxuu ahay xisb qabaliga ahay oo loo guuriyo nidaam hay-ado siyaasadeed oo nidaamsan oo shuruuc la garanaya leh. Marka horumar aada iyo aada u weyn waana fiican tahay, waana suurtagal. Waxaan rabaa dadku inay kala saaraan doorashada Ingiriiska ka dhaceyso iyo midda Mareykanka ka dhaceyso iyo midda maxaan ku irahday Sweden ka dhaceyso kale maan sameyn karnaa mise doorashada annagoo Soomaalida maanta halka wax ee muhiimka oo waxawaaye wax ay isku raacsan yihiin oo aanay ku kala qaybsanayn inay sameeyaan. Dowladdana waxaasaa laga rabaa inay ku hagto oo ay dhaqan geliso. Wax kasta oo aan isku raacsannahay oo aanan ku kala qaybsanayn oo aanan isku diidanayna, Soomaaliya waa u qurxan yihiin.
Aada iyo aad waa jawaab fiican. Imise xisbi ayaad is leedahay marka khibradaada, waay aragnimadaada, wadankii oo aad kasoo talisay, oo talo keliya maahane aad tahay madaxweynihii saddexaad ee dimuquraadi ah ee baarlamaan Soomaaliyeed doorto marka laga reebo Aadan Cadde iyo Cabdirashiid, adigu waxaad noqonaysaa madaxweynihii wadanka gudihiisa lagu doorto ee saddexaad ee rasmi ah. Imise xisbi ayuu wadankan qaadi karaa adoo dib u raacaya taariikhda xisbiyadii faraha badnaa ee wadanku soo maray?
Wel, horta dee adduunyadu adduunyadii lixdameeyadii ma aha oo maanta wax badanaa isbedelay, waayo aragnimo badanaa la kasbaday caalamka, annaguna caalamkaasaan ka mid nahay. Anigu waxaan qabaa markaan hore waa laga leexanaa, xisbiyadu ha issoo wada sharaxaano, ha issoo waxeeyaano, ha tartamaano, laakiin marka ugu dambeyso dalkan waxaan isleeyahay tira aan aada uga badnayn laba, saddex, afar xisbi, shan xisbi ugu badnaan waa suurtagal inay dalka ka hana qaado, laakiin dhowr darsin oo xisbiye ah.
Waxaan isleeyahay dalka kama wada hana qaadi karto, laakiin waxaan rabnaa taas lafsideeda inay ku timaado dariiqa dabiiciga ah ee laakiin adigana waa fiicantahay joog, adiga waa badantay soco inaan la dhihin, laakiin qaanuunka sida uu dadka u kala reebayo, nidaamyo badan oo dadka lagu kala reebaa jira in la annagu 2016 waxaan arkaynay in xisbiyadu aada u badan doonaan. Doorashooyinka dowladaha hoose iyo wixiina waqti deg deg hadda dhow inaanay qabsoomeynin oo dadka lagu soo kala reebi lahaa. Marka heshiis waxaan ku darnay doorashadii ahayday nin kasta oo xildhibaannimo u tartamayo inuu saxiixo heshiis dhahayo 2018 marka la dhammaystiro nidaamka xisbiyada, baarlamanka hadda jira 275-ta oo golaha shacabka iyo 54-ta aqalka sare, inuu nin walba xisbi ku biiro, xisbiyada isregister gareey oo sharciga ah, xildhibaan kasta inuu xisbi ka mid noqdo. Marka dabcan meeshaas waxaa kasoo bixi doonto xisbiyo xildhibaanada waayo oo aan helin. Marka meeshaas maybe waxay noqon kartaa, weli laguma heshiinin, laakiin waxay noqon kartaa meel xisbiyada lagu sii kala reebo. Doorasho haddii la gala, haddana heshiis in la gaaro, xisbigii intaas oo muxuu ahaa heli waayo haddana waa haraya in la yidhaha. Mustaqbalka dambe haddana tartiib tartiib inay ku timaado isdhimista, laakiin maanta lama dhihi karo saddexdaas xisbiyaa dalka ka talinayso ama doorasho gelaysa keliya lama dhihi karo. Hadda waa in la wada fasaxaa.
Kuraasta baarlamaanka ee loo tartami doono, ma waxaad u malaynaysaa inay ahaan doonaan 225 75-ka, mise wadanku ma qaadi karee waa in tiradaa laga yareeyaa marka dambe la tartamayo?
Ilaa iyo hadda 275-taasaa sharcigu uu tilmaamaya, wax ka duwan ma tilmaamin. In laga wada hadlo oo culayska ma qaadi kariyo, tiradan uma baana, hadda hala yareeyo la yara waa suurtagal, laakiin weli lagamana doodin. Waxa qaanuunku qoraya hadda jirana waa 275 golaha shacabka.
Intee la eg tahay marka rajada aad ka qabto in doorashadu ay ka qayb galaan dadweynaha Soomaaliyeed si furan oo xora?
Annaga safar dheeraan ku jirnaa, Carta laga soo bilaabo ilaa muxuu ahay Scola Bolisia 2012-kii, ilaa muxuu ahay Afisyoone muxuu ahay 2017-kii. Safarkaasi marba meeluu soo mariyey. 135 oday oo odayaasheen akhyaarta ah ayaa mar noo soo sameeyey baarlamaanka oo beelaha ka socday, oo oday kasta uu soo qoray laba xildhibaan, saddex xildhibaan, intii shan xildhibaan beeshiisa waxaa ilahay. Waa kasoo gudubnay. Waxaan 2016 waxaan gaarsiinay hal meeloo Xamar la yiraaha markii u dambeysana doorashada ay ka dhaceysay, ama hal meeloo Embakasi la yiraaha, meeloo Carta la yiraha ay kasoo dhacay. Markii dambe waxaa suurto gashay, dowladdu suurto gelisay 2016 in shan lix meelood oo kala duwan doorashadii ka dhacdo, 14,000 dad ka badan oo Soomaaliya ana ay ka qayb galaan doorashadii, oo iyadoo kursigii beesha leedahay beesha dhexdeeda ha ku tartanta xataa in la yiraahdo. Maanta marka waxaan rajeynayna waxay tahay in tallaab kale hore looga sii qaado oo xildhibaanku ay soo doortaan dadka deegaanka, beeshiisa keliya aanay dooranin, laakiin constituencygaas dadka degan oo dhan, maadaama closed list la yiri, in xildhibaanka ay u codayaan dad aada u badan. Waxaan rajeynaynaa in tiradii hore tiro ka badan inay markaan codeyso Soomaliya, laakiin ma weli ma qabo inuu ma u malaynayo in dadka Soomaalida 100% ay wada codeyn kari doonaan, leanna duruufo gaara dalka weli haysto, laakiin number aada iyo aada uga badan kii hore ayaa codeyn kara.
Haddii arrimahaas oo dhan laga hadlayo hadda, madaxweyne, waa wax qurux badan oo maxaa la yidhahdaa in la gaaro loo baahan yahay, waajibna ay tahay. Laakiin in la gaaro waxaa ka horeysa marka hore in laga doodo sidii lagu wada gaari lahaa oo lagu wada shaqeyn lahaa. Dadka siyaasadda daneynaya ee xisbiyada galaya iyo dowladda heshiis ma ku yihiin ajando guud oo qaran oo ay wada gaarayaan oo ka wada shaqeynayaan oo aan cidna gooni loo faquuqayn? Ma jira?
Taas horta de waa principle oo constitutional ah. Dadka xaqay uleeyihiin inay isu tagaan, ururo samaystaan, xisbiya samaystaan. Qaanuunka xisbiyada lagu sameysanay wixii o dhanna way yaalaan. Dadkaasi marka dad waa sharciyad haysto inay talada dalka ay wax ku leeyihiin. Dowladdii ma aha, laakiin dadka afka qalaad lagu yiraha stakeholders siyaasadda Soomaaliya ayay ka mid yihiin. Marka waa waajib saaran dowladdu inay ka shaqeyso, ay abuurto spacekii, yani jawigii iyo madashii lagu wada hadli lahaa. Waktiguna weliba waa nagu yaryahay. Waktiga harsan 2020 ka harsan waqti aad iyo aad u yar waaye. Waxa yaallo in laga doodo, laga hadlo u yaalana waa badan yihiin. Marka dowladda dhexe, dowlad goboleedyada, xisbiyada, bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan, in waxaan miis mustaqbalkii Soomaaliya la qaabeynaya waay miiska in lasoo saaro laga doodayo waajib waay.
Lagagama sheekeynayo wadankan maanta. Wadankan waa wadan nugul, waa wadan u baahan in la iskaashado oo mucaarad iyo muxaafad iyo cid walba oo danaynaysa mustaqbalka wadankan ay ka wada shaqeeyaan. Haddii siday wax ku socdaan oo aada moodo dowladdu inay Inay albaabada ka xiranayso mucaaradka, mucaaradkina aysan iyagu laftoodu banaanka soo dhigaynin qaladaadka dowladdu ay leedahay ee ah inay xaq u leeyihiin inay talada waddanka wax ku yeeshaan, maxaa xal ku noqonaya?
Waxaan qabaa mucaaradku dee hadda maslaxad weynaa ku jirto oo dowladnimada ugu jirto. Waa muraayada dowladdu ay isku eegto inay qurxoon tahay in kale. Waa laga yaabaa mucaaradada ama dadka qaarkiis mucaaradada siday u fahamsan yihiin inay xoogaa ay wax ka jiraan, laakiin dadkan xisbiyada sameeyey ee sharciyeystay ee haddana shaqeynaya dalka oo siyaasadda iyo qaabeynta mustaqbalka u taagan, waxaan isleeyahay weli ma ayan gaarin quus ah dowladdu in ay waxba aanay sameyneyn. Laakiin dowladdu haddii aanay lead garayn, hogaaminin, 2012 waxa dhacayo aan laga sii heshiinin oo waxaynin, ayadana culays badanaa ku imaanayo, dalkana culays badanaa ku imaanayo. Marka waan sugaynaa dowladdu in ay hogaamiso, qaabayso iyadu, in maxaan ku ay fududayso in muxuu ahaye doodahaas ay bilowdaan. Hadda waqti ma jiro hadda sida ugu dhow. Haddii ay dowladdu fududan weydo, markaas dee qayle iyo buuq unbaa imaan doona.
Waddanka waxaa laleeyahay tan iyo 2017 doorashadii dhacday ilaa maanta xukuumadduna ololay ku jirtaa, mucaaradkuna ololay ku jiraan. Goora waddanka loo shaqeynaya?
Horta dadka oo xukuumadda aan ku jirin ee banaanka jooga, mas-uuliyad wadareedka un dalka wixiisa wanaagsan in laga shaqeeya ha saaran, laakiin mas-uuliyadda dadka ay saaran tahay dowladda waayo, xukuumadda iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo nidaamka institutionska dowladda ayaa mas-uuliyaddu saaran tahay oo laga rabaa inay waxaana ay soo saaraan, wax soo saar ay la yimaadaan dhinaca siyaasadda, dhinac walba. Marka waxaan qabaa mucaaradadu muxuma waxa ay tilmaamayaan haddii ay sax yihiinna dowladdu waa inay saxdaa. Ado waxa qalqaldan ama waxa dhiman ama waxa aan sidaas si ka fiican loo sameyn kara jirtay ay tilmaamayaan, dowladdu inay saxdo oo intay u yeertay ila fadhiisato, ay haddii waxay sheegaan sax yihiin ay saxdo, haddaanay ahaynna inay haddana ila fadhiisato ay ka qanciso dowladdu waxaas information khalada inay haystaan sax aan ahayn. Dowladda laga rabaa. Dalka dowladuu leeyahay, dowladdaa mas-uul ka ah. Laakiin dalkani waa dal dimuqraadi ah. Dowladda waa loo sheegaa, waa la criticize garaynaa, meeshii ay wax ka gaabisay waa loo sheegaa, meeshii ay wax ka qabatayna waa lagu ammaana. Dabcan waxaa laleeyahay wax fiican ay qabteen. Marka waxaan rabnaa, aniga waxaa ila habboon dowladdu in ay furfurnaato, dadka la fadhiisato, dhegaysato waxa ay sheegayaan. Hadday sax yihiin ay yeesho, haddii aanay sax ahayn oo information khalad ay haystaanna ay ka qanciso. Dowladda laga rabaa.
Waxyaabaha aad hadda ka hor ka hadli jirto waxaa ka mid ah in waddankani dimuqraadiyadiisa ay qeyb ka tahay, maantana la haysto in xukunka laisku wareejiyo iyadoo nabad ah oo cod lagu kala adkaado meeshii qori laisku qaadan jiray. Mabaadi'da maanta la ilaalin karo ee ah xurriyadda hadalka iyo xurriyadda shakhsiga ah ee qofka iyo doorashada in qofku cod ku yimaado waddankan xukumaya, ma kuu muuqataa maanta warwar ah dhacdooyinkii dhacay ee tusaale ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa lagu weeraray, ee dad lagu laayay, isaga lagu xiray? Marka mabaadi'dii ahayd in qof la doortay waddankan uu xukumo, dadkan xurriyadda shakhsiga loo ilaaliyo iyo xurriyadda fakarka, arrintaa warwarba ka qabta?
Horta annagu dee dalkeena in oo dimuqraadiyadda ay ka hirgasho waa wax go-aan lagu gaaray. Constitutionka noo yaalahay, inkastoo qabyo uu yahay uu dhamaystiran, xataa wuxuu tilmaamayaa mabaadidiisa guud dimuqraadiyadda dalka. Dimuqraadiyaddana qiimi loo bixiyay leedahay.
Waa sax.
Qiimiga loo bixinaya waxaa ka mid ah in wiil jidka inta iska istaago uu iska hadlo oo ama caytamo ama waxaan sax ahayn uu sheego. Haddii qoorta lagu soo dhago wiilkaasi waa mushkilo, bilowga mushkiladii noqonay. In dalka qawaaniin loo abuuro oo qofku haddii wax qaanuunka ku xadgudbayo uu sameynayo la celiyo waa sax. Haddii uu cunfi, violence, dagaal iyo dil iyo in dadka la kiciyo, laisdilayo, marka dambe isdil keenayo, ama qofkiiba uu garuun bud wato dadka la dhacayo, qabashuu leeyahay. Laakiin qofka hadduu hadlaayo, aniga waxaan qabaa dee sabab loo caburiyo ama loo diido hadalkiisa ma jirto. Hadalkiisa waa la dhegeysanaa. Hadduu wax ka qabad leeyahay oo hadal fiican yahayna waxaa laga qabanaa, haddii kale waa lala hadla. Haddii kale dee wadciga iyo dalka, dadku dalka dadaa ku nool waxgarad ah, dadku xoolamaa iskama daba kacayaan dadka. Qofkii ra'yi fiican inta la yimaado dadka ay daba kacaan, dee waaba qof hogaamiye ah oo muxuu ah la waxaynaya. Laakiin ra'yigaasi hadduu dagaal shaqo ku leeyahay, Kala qaybinta dadka hadduu shaqo ku leeyahay waa la celinaa, laakiin xukuumadda waxaanay qaladay wax oo khalad oo jira ma aha. Arrinta kayska ood ka dhawaajiso Cabdiraxmaan Cabdishakuur, arrin khalad oo weyn oo dhacday ahayd, khalad dhacay ahayd, inay khalad dhacay ahaydna waa la isku raacay, xukuumadduna waa qirtay, waana la daaweynaa. Inaan loo noqonina muhiim un taasoo kale mar labaad inayn dhicin wax laga barto, in wax laga bartaa muhiim oo mar labaad aanay dhicin. Laakiin hadday mar labaad dhacdo, mushkilo kale waa iidan oo aad iyo aad u weyn oo khatarteeda leh.
Ugu dambeyn, madaxweynead soo noqotay, 4 sanaad wadanka xukumaysay, qaladaad iyo wanaag labadaba waad leedahay. Khibradaada marka maanta waxaa laga yaabaa waktigaas inaadan helin nin kula taliya. Maanta madaxweynaha Villa Soomaaliya kugu bedelay oo sida quruxda badan aad xilka ugu wareejisay, maxaad kula talin lahayd?
Maya, dee horta aniga madaxweynaha waa is aragnaa, waa la hadlaa, wuu ila hadlaa, waa sheekaysanaa. Wax badan waa kala taliyey, waa u sheegay. Haddana weli inaan wixii tala oo ra'yi ila habboon inaan u sheego, inuu qaatay in kale asaa xor u ah. Marka wixii aan madaxweynaha kula tali lahay, warbaahinta inaan marsiiyo ma rabe, asaan rabaa inaan kala hadlo keligiis.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud.
Ayaan la waa mahadsantahay.
Guul baan ku rajaynaya.
Waa mahadsantahay.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Mahadsanid.